Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening ya face mask, insha Allah. Face maskigan wuxuu ka samaysan yahay baking soda iyo coffee iyo isheeg saliidda qumbaha ama coconutka, sidaa u taqaanid. Yani wax easy oo ka samaysan yahay, haddana qualitygiisa ma dhawa. Okay, maasha Allah. Faadmahaas maanta maxay noo heesaa? Maanta face maska aan caadi ahayn ayaa noo hayaa. Face maska midba midka uu kasii fiican yahay ayaa idinsoo xulaa. Fadlan ka faa'iidaysta, insha Allah. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe dheh, share garee barnaamijkayga, commenta qurux badanne insha Allah kasoo qor. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Asxaabe, face maskigan waa cilad bixiye iyo caddeeye. Okay, wejigaadana wuu cilad bixinaa woona caddeynaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsanaa uga heli doontiin. Face maskigan muxuu qabanaa? Face maskigan number 1 waa skin whitening face mask, wuu ku caddeynaa. Sidoo kalente face maskigan waa glowing oo glowing ayuu ku siinaa. Glowingka micnihiis waxaa waaye wejigaada inuu yahay weji soo jiidasho leh oo dhaldhalaala. Yacni wejiga waxaa weji duug oo kab camal oo ka kan iyo weji oo cuseebkiisa iyo maxaa ku sheegaya dhaldhalaalkiisa oo kusoo jiidanayo. Marka wejigaada dhaldhalaal ayuu siinaa. Okay, wejigaada weji dhaldhalaal ahoo cusub ayuu wejigaada ka dhigaa. Sidoo kaleenta wejigaada wuxuu ka dhigaa liishow ka dhigaa oo wuxuu ka qaadaa isheeg in maqaarka qayirmay oo kaleente. Okay, maqaarka qayirmay ama qorax ha ku imaado ama qofkii oo xanuunsaday oo isheeg oo jirkiis isbedelay ha ku imaado, isheeg maqaarkii oo yacni midabkaada qayirmay oo kaleente wuu soo celinaa. Okay, skinkaadii cusbaay ayuu quruxdiisa soo celinaa. Runtii khayr caadi ma aha. Khaleelka wejiga wuu ka saaraa, bakteeriyada wejiga ka nadiifinaa. Face maskigan runta aad ayaan aniga uga helay, adinkana waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Liisho ayuu wejiga ka dhigaa. Waxaa ku jirta aloe vera gel, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil, waa coconut oil, waa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha waa skin whitening, way ku cadeynay. Sidoo kaleenta waxay sameysaa isheeg bacteriada way ka dishaa skinka. Waxay kala qabataa isheeg way ku cadeynay khaleelka. Sidoo kale khaleelka skinkaada khaleelka way ka qaaday. Haddii korkaada khalalan ama furuuryahaada khalalan, coconut oilka aa qaada ama saliidda qumbaha sidaa u taqaanid aa marisid, khaleelka wuu kaa baxa, korkiina wuu kuu jilcaa oo qurux ayuu kuu naqanaa. Inta waxaa ku haysanaa coffee powder, waa coffee powder. Markaad fiirinayso wuxuu eg yahay inuu murmuro yahay oo kuuskuusan yahay, laakiin runtii saas uma kuukuusna. Markaa biyihii ama saliid aa ku dartid wuu dhalaalaa, budo caadi oo sida burkii oo kale ayuu u shiidan yahay. Waa coffee powder. Okay, coffee powderka waa skin whitening, glowing oo wuxuu ku siinaa 100% oo wejigaada glowing dhaldhalaal ayuu ka dhigaa. Itoobiyaanka oo kaleenta aad u jecel yihiin saliidda qumbaha iyo coffeega. Waa number 1, maska number 1 u ah waa aad ay u jecel yihiin. Waa ogtihiin bunkana waa u baxaa Itoobiyaanka, ayakana aaday u jecel yihiin. Cadiinka Itoobiyaan meel walba laga isticmaala, yani Itoobiyaan wax u gaar ah ma aha, laakiin aaday u jecel yihiin. Dad badan waxay dhahaan Itoobiyaanka nimankooda way madow yihiin, naagahoodana way cadcad yihiin, maxaa dhacay? Afaarahan isku soo rogaan. Marka halis roga, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa baking soda. Okay, waa baking soda, waa lasoo gaabiyey, bak soda lagu dhahay, laakiin waa baking soda. Haddii ay ku qoran tahay bak soda waa soo gadan kartaa. Haddii oo baking sodaga la dhamaystirna waaba la dhamaystir, waa isla asigii leh. Baking soda wuxuu qaadaa skinka dhintay oo wejigaada ayuu kaa nadiifinaa, oo madmadowgii iyo qayirnaanta iyo qoraxdii wixii wejiga kaa qabtay iyo waxaan ku dhahay da'dii iyo qaabdaradii oo dhan oo kaa dhaqaa. Baking sodaga nadiifiye aan caadi ahayn waa, si fiican ayuu kuu nadiifinaa. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gelka waxay wejigaada sameynaysaa anti aging. Okay, dadka da'da oo kaleenta maskan ayakana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Aloe vera gelka vitamin E na way leedahay, sheeg agingna waaye. Okay, way ku yareynaysaa da'daada ayay yareynaysaa, anti aging waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo way maqaarka soo kaduutay oo kale way fidinaysaa, way taagaysaa. Antibacteriana waaye, skinkaada bacteriada ayay ka dilaysaa. Inta waxaa ku haysanaa Jeex lemon juice ah. Lemon juice wuxuu baabi'iyaa dhibcaha madmadow ee nabraha kasoo baxa. Nabra qofka haduu kasoo baxo kaleenta wejiga, finanka ka wadaa. Finankaas markuu kaa soo baxo, laba nooc waaye. Mid wuu baaba'a isla markii markuu finki kaa reesto, wuu baaba'a, asigii dhan waa la wada waaynaa, meeshaada liisho oo caadi oo quruxi kuu naqanaya. Midna waxaa waaye nabarkii wuu soo baxay, wuu reestay, laakiin calaamadii meesha oo nabarka ku yaalay ayaa madow ku haraa, dhibic madow ku harayso. Dhibicdaas madowga kaleenta liin dhanaanta way dhaqdaa iyo baking sodaaga insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Waa maaskii ciidda, si fiican uga faa'iidaysta insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa baking sodaagi. Baking powder ma aha, waa baking soda, okay? Qaadada halfkeed waaya oo baking soda, half oo aad xataa ma aha, half way ka yartaa. Kaamirada hoos u coffee powderkaan soo qaadanaynaa. Waa half qaado oo coffee powder ah. Saliidda korkaada isheeg jacjaca iyo qaleelka ka qaadaysaa. Saas darteeda coconut oil ayaan ku darsanaynaa. Coconut oilka way xargagsan tahay, sidaas darteeda hal qaada qaada waa soo kuleystay. Waa hal qaado oo coconut oil ah insha Allah. Dacaarta waa ka bixinaa, liin dhanaan bisa u baahannahay, dacaarta ma u baahani. Maaskoo kaleenta kusoo dhex qasay, kusoo dhex daray maa dhahay. Liina u baahannahay, liin. Liinta iska tuurayaa. Kuwa isku laba markaas kadib hadda u baahad kusoo darsanayaa wax yar oo liin dhanaan ah. Waxa burshaay bakinka waaye, marka wax oo khafaalak ha umaleynin, wax oo khafaalak, wax oo halis ah ha umaleynin, okay? Halis ma aha. Waa ujeedaa maaskeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isku imaaday. Marka waxaa sameynaysaa wejigaada soo nadiifi. Hadduu make up iyo indhakool iyo wax hadduu wejiga kaa leeyahay, kulli soo dhaq, soo nadiifi. Markaa soo nadiifisid kadib ayaa marinaysaa maaskan. Markaa koo marisid, horta ku masaajee qiyaastii 2 daqiiqo wejigaada ku masaajee. Markaa ku masaajeysid kadib, asiga dhan qaad, mari wejigaada. Markaa maris kadib, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo qiyaastii ayaa sugaysaa. Soomaali camal hadaa joogtid, 15 daqiiqo inuu yacni kugu khalalaa laga yaabaa, laakiin sheeg wadamada qabowga hadaa joogto kaleenta ilaa 20 daqiiqo waa ku hay kartaa insha Allah. Adi 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo meeshaa rabtid joog ayaa wejigaada maaskan ku hayn kartaa insha Allah. Waa ujeedaan. Sheeg wixii ka dambeeyo normal water ayaa isaga dhaqaysaa ama biyaha oo caadiga ah, okay, ayaa ku dhaqaysaa wejigaada. Waxaan ku dhahay bac dhalaal ah oo naqanaa, maasha Allah, saas usoo dhalaalayso, hilhilaac oo naqanaa, adaana isjeclaan doontid insha Allah. Kastii kusoo hertana qoorta sembirna wejiga anaga Soomaali hadaan ma ogta, wejiga bisa iska rugnaa. Wejiga bis haddaa iska rugtid, lamada gacan madow ay kaa naqanayaan. Marka wejiga wixii kaaga soo haro qoorta mari. Haddoo qoorta wax kaaga soo haran, labada gacan ku rugsaa. Hadhowta markaa hadlaysa ama odaygaada iyo waxaad ula hadlaysid, wejigii iyo gacmihiisa isugu ekaadaan iyo kala nooc u naqan insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faaduma Haasoo idiin jecel. Like, share, subscribe intaba yaan la ila dhaafay. Isbuucii kan hal mar ilaa laba maraa marsan kartaa. Isbuucii hal mar ilaa laba mar ayaa isbuucii marsan kartaa, maasha Allah. Saliidana jirkana way difaacaysaa, wayna qoynaysaa, way jilcinaysaa, whitening ku siinaysaa. Waa ujeediin, walaashin Faadmahaas oo idin jecel. Haddaa bilmatalan aad tahay isheeg skin oil, skinkiisa oilka buuxo, meesha aniga saliidda kaga darsaday waxaa kaga darsanaysaa isheeg wax yariis oo been ah oo rose water ah ayaa ku darsanaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Saliidda ma ku darsanaysaa kabada isheeg haddaa skin oil aad tahay. Waa walaashin Faadma Haastuu oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe iyo commenti intaba yaan la ila dhaafin. Haddii hala iigu soo daadsho, okay.
Kanaalka Faaduma Haastu waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysu geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawa ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haastu, ha moogaanin Faadumo Haastu, ha ka maqnaanin Faadumo Haastu. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaanillah.